Hayey, hayey, caawa taageerayaasha kooxda Barcelona farxadee meelay la joogaan ka silaa yihiin. Ugu dambeyn garoonkii kooxda Barcelona ee Camp Nou waa la soo laaban doonaa, waana lagu soo laaban doonaa, waana waxa keli ah ee markaa ay rajeynayaan waaye inay arkaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Muuqaalka like saar, waxyaabo fara badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga. Muuqaalkan keliya like saar, hana iloobin markaa inaad subscribe noo saarto, thenna markaa aad gambareelka u furto. Waayo markaa saaxiibayaalow, kooxda Barcelona ugu dambeyn markaan warkan farxadda la qabsada ee garoonkiina Camp Nou aa markaa kusoo laaban doontaan. Saaxiibayaalow, kooxda markay garoonkeeda ay leedahay, garoonkooda caadiga u yahay, yani xitaa marka la joogo jambaho kale, ee koox weyn oo kale marka imaanayso kale, xitaa kulamada caadiga oo kale, koox kasta markaa waa u hanjabi kartaa. Waxaa dhihi kartaa godka naarta markaa nobel gurigeyga aa imaan doontaa dhihi kartaa. Laakiin markaa marba meel ku ciyaaraysid oo taageerayaashaada ay ku dhammaystirneen oo garoon 6000 oo qof qaada aa ku ciyaaraysid, wax ugu xun markaa la arka waay. Haddeertaan 22da bisha November, isla bishaan aan ku jirno waaye, Athletic Club oo koox weyn oo balaayo ah markaa la ciyaareyseen gurigiina markaa kula dheeleysaan. Okay, marka taageerayaasha caawa Barca aad ay markaa u faraxsan yihiin. Raphinha iyo sidoo kale markaa Lamine Yamal iyo Pedrigooda iyo maxaa la sheeg iyo ciyaartooyda kale markaa dhammaantooda way ku wada ciyaari doonaan garoonka. Waxaana markaa runtii la rajeynayaa taageerayaasha kooxda Barcelona inay arrinkan markaa aad ugu farxi doonaan. Dhinaca kaleetana ninkii Harry Kane, saaxiibayaalow, markan waxaa leeyahay mudnaanta koowaad kooxda Barcelona Harry Kane siinaysaa. Alvarez iyo lacagtiisa markaa ma ka bixi karaan. Arrintan markii si kale loo fiirina sax waaye, sababtoo saaxiibayaalow ninka ee Alvarez ah waa 100 milyan iyo ka badan waaye, 120, 130, 110 meelaha waaye. Laakiin ninkan waa 65 milyan keliya markaa waaye. Ninkan ujeedin lewa bedelkiisa asagoo jooga markaa bedelkiisa raadinooya asaga, laakiin midda wuu ogyahay. Hadda wuxuu leeyahay runtii waxaa markaa aan ku dhawaahay inaan go'aankayga markaa ee mustaqbalka aan waqtidii soo adilnay aan gaaro. Weli markaa ma hubo sanada soo adilnay meesha marka aan ahaan doono. Keliya markaa wuxuu ogahay qandaraaskayga inuu dhici doono seasonka markuu dhamaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Lewa taageerayaasha kooxda Barcelona ninkan waa jecel yihiin, sababta saaxiibayaalow intii yareed markaa ula joogay, dhowrka sano ula joogay, wax badan uu ninkan u qabto saaxiibayaalow. Anoo meel dheer ku aadin, seasonka ugu dambeeyey wuxuu kooxda kula guulay saddex koob, sidoo kale 40 gool iyo ka badan markaa ayuu kooxda u dhaliyay. Lewa marka saaxiibayaalow isagoo da ah uu baar kusoo aaday, haddana saasay tahay kaalintiisa markaa uu qaatay intuu baarka joogana. Xitaa Ferran Torreska damiinka ah asagoo dhalinyaro ah, Lewa oo 37 jir ah markaa ka fiican. Calaa itixaad marka saaxiibayaal ugu dambeyn ninkii ahaa Robert Lewandowski ugu dambeyn saaxiibayaal markaa kooxda Barcelona uu ka tagi doonaa. Hadda markaa waxaa bilaaban doono chapter cusub oo markaa booska no nine-ka ah ee markaa dhanka kooxda Barcelona. Ninkan waa taqaanin, waa Maignan waaye. Asagana markuu dhamaaday seasonkan waxaa laga yaabaa saaxiibayaalow qaab free ah markaa inuu ugu biiro kooxda Juventus, asagoo markaa dhanka Milan ka imaanayo. Dhinaca kaletana kooxda Arsenal waxay markaa rabaa saaxiibayaalow ninkii ahaa Vitinha, laakiin xantan waa fuusto been ah, waa fuustadan fuusto ugu soconaysa ma ahan. Vitinha xitaa Real Madrid aan heli karin ninkan. Ninkan PSG diamond uu agteeda ka yahay. PSG Bradley Barcola ka bixi waayey iyo Doue, ma Vitinha ka baxayo? Isku xiraha, kala furfuraha, maareeyaha after Pedri ninka ugu fiican ninkan. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin Pedri ninkan isku level waa ay leeyihiin marka oo Pedri ninkan wax markaa uu ka togaa mala. Marka Arsenal niyadda iska dhista, ilama ahan nin PSG joogo oo xitaa Real loo diidan yahay in adinka markaa aad si dhab yar la ku heli kartaan. Laakiin midna markaa meesha kama saari karaayo, everything is possible markaa when you believe. Shay kasta runtii waa macquul marka runtii adiga aa aamin. Marka bal talow mislada adiga ninkan ay leeyihiin Vitinha Arsenal ayuu markaa ku dambeyn doonaa. Mid ka mid ah xidigaha markaa lagu jecel yahay markii la joogo dhankani kooxda The Blues ee Chelsea waa ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay riyadeeda waa inaan kula guuleystaa kooxda Chelsea ama Premier League ama markaa Champions League. Waan ogahay muhiimadda runtii markaa kooxda ay u leedahay runtii labadaas koob. Yani wuxuu leeyahay labadaas koob waa laba koob oo markaa runtii weyn waaye. Ninka saa leh waa ninka World Cup ku guuleysta waaye. Haddaa World Cup qaadid, waxaan oo dhan asaa ka qaalisan, asaana ka qiimo badan leh. World Cup ma jiro koob lala barbar dhigi karaayo. Walaa war 10 xabo oo Champions League iyo hal World Cup xitaa isku wareegmaan aba shib iska dheh. By the way, marka sidaasuu ninkan uu leeyahay markaa labadaas koob inuu kula guuleysto rabo markaa kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa markaa runtii la weydiiyey ciyaartooyga markaa ugu fiicnaa ee abid uu markaa uu garoon la galay. Wuxuu sheegay shantan ciyaartooy ee kale ah Lionel Messi, Cristian Romero, Cole Palmer, Julian Alvarez iyo sidoo kale markaa Moises Caicedo. Wuxuu marka runtii uu leeyahay kuwaas ah kuwa ugu fiican markaan la socdaan. Ninkan saaxiibayaalow Palmer bisa ka horeey marka la fiirinayo xidiga ugu muhiimsan kooxda Chelsea. Palmer balaayada wax gaaraya malaha, ninkaas muhiim zaa'id eh waaye. Marka ninkan Palmer uu soo labeeyaa, Caicedo asaga ku xogo, yaa kale João Pedro aweeyadan dambe ku xogo, Colwill asaga khatar waa uu maqan yahay hadartan, yaa kale Cucurella abaa asagana Reece James ku dar, asagana masiibo kale waaye. Marka Ciyaartooyda Chelsea meel markaa waa kala horeeyaan, waana markaa kala musiibo badan yihiin. Yaa kale ka togaya? Lam Delap kooxda ku cusbi, asaga kaas dhaawac la kabsado. Yaa kale? Neto waayadan dambe waa iska fiican, wax waa dhaliyaa. Estevao asaga xataa waayadan dambe markaa wuxuu noqday xidig markaa khatar badan. Calaa taxaal, anoo kala qaadqaadaynin, ciyaartooyda Chelsea kuwa waxay ahaayeen markaa kuwa muhiimsan leed. Ninkii ahaa Nicolas Jackson, ma aqaana arrinkan sababta marka uu dhahay. Wuxuu leeyahay, mataqaa, ninkan ma rabi inaan cid kale amaha ku aado ama cid kale aan yani liga iibiyo, then amaahdeeda inaan dhamaystaa rabo. Markaan uu leeyahay Bayern aan joogaya, Bayern aan u riyaaqay, seasonkan waa dhamaysanayaa, wixii markaa iibsasho ah iyo waxa markaan Chelsea kusoo laabto Allah markaan gaarsiiyo uu leeyahay. Ninkan markaa hadalkiisa fiiriyey, xariifa uu ku saxan yahay. Hadda ka war hadduu koox kale taga, ka war hadarkaad uga wareer maaho. Bayern hadda xoogaa u fahansan yahay, gool u dhalinayaa. Bayern hadda ha joogo, koob hadduu qaado ha qaado, ha u fadhiisato, ha wacdeeyo, jaanisku u hel yarkaa ka faa'iidaysto, isagoo naar naar ah ama koox weyn ku biiri doonaa ama Bayern ay iibsan doonto ama Chelsea markaa inuu boos keeno markaa laga yaabaa. Riccardo Calafiori, ninkan saxbiyaal, ugu dambeyn wuu dhaawacna, waa ogeedeen, laakiin warkan waa war markaa u farxad badan leh taageerasha marka kooxda Arsenal, oo waayo ninkan kulanka ugu soo horeeyo ninkan diyaar waaye oo 100% markaan fit waaye oo waa la heli karayaa. Laakiin musiibada taageera maxay tahay? Ninkii yaa markaan Gabriel asxaabyaal aan la heli karin, sida markaa xogta ay leedahay. Gabriel iyadoo markaa idinku soo wajahayin Tottenham, haye, Bayern Munich iso abaaw abaaw. War walaalayaal, taageerada Arsenal ku duceystay inaan Gabriel at least xitaa kulanka Tottenham oo 23da November hadday idin dhaafto middaa. War saaxiibayaalow, kulankan Bayern Munich aad leedihiin, war saaxiibayaalow, kulankan ku dadaala, kulankan in ninkan uu idin joogo Ilaahay ka tuuga. War Bayern Munich difaaciyadeeda horta qof insaan oo maskuweer maskuweeri wax soconaya ma ahanbo. Gabriel inaa heshiin markaa qasaba. Marka saddexda kulan markaa naarta ay kusoo adan waa kuwana, waa the Blues Chelsea. Ee horta labadaba xifaaltantaanbo, Tottenham iyo Chelsea ay camal ay xifaaltantaan. Bayern Munichna wayba idin neceb yihiin, markay idin qabtaan goolal fara badan idinka dhaleen, xitaa weligood markaa Bayern saas idin baadiri jirta. Markaan waa markii aa ka aarsa leedahay. Marka kolley waa arki doono marka waxaa dhici doono. Gabriel laf dhabarta dhinaca kooxdu u ahaa nin shabeelo xululka intaana ay ku xun yihiin, yacni xulka waxaa arkaysa ciyaartooy muhiima inuu markaa kaa soo dhaaco. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaaya Alexander Isak aa markaan hadlaaye, wuxuu leeyahay runtii ma ahayn waxaan ku jiro marka xaalad fiican leh, laakiin markii aan garoonka galo, iyadoo xitaa xaalka uu saa u yahay, wax cudurdaara ma sameeyo. Waxaan bixiyaa wax kasta oo markaa aniga awoodo iyo sidoo kale markaa wax kastoo karaankayga ah. Hadda waan soo laabtay, aad ayaana markaa u wanaagsanahay. Kubadda cagta weligeed runtii markaa ma sahlanayn, laakiin arrinkaa markaa waxaan ka faa'iidaa waayo aragnimo, waxaana ka bartaa markaa sida arrimaha noocaas oo kale markaa runtii loola tacaalo. Isaaq wuxuu leeyahay runtii xitaa markii xaaladii adkeed cudurdaar aan sameyna ma jirin, waxaan sameynayay wax kastoo markaa aan awoodo. Haddana waa soo laabtay anuu markaa sidii hore ka awood badan leh, waan soo laabtay, isku tashta uu markaa idin leeyahay Alexander Isak. Liverpool maalinka israacdo oo isqabsato oo Wirtz-kooda u kaco oo Isaaqooda u kaco oo Hugahooda sii kaco oo kooxda isqabsadaan oo Saalax foomkiisa u helo, qof kasta oo markaas habyeelow kaniineeshiisa markaa madax xanuunkii waxaa ha diyaarsado, waayo markaa balaas halaag balaas halaag kale ayaa markaa halkaa ka dhici doono. Ninkii ah markaan Semenyo wuxuu u jaranjaraa dhankaani markaa kooxda ee Liverpool labadan sabab darteeda. Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan Semenyo, maadaama Salah marka tartanka AFCON saxbiyaal uu aadi doono. Intaa marka waxay rabaan inay kusii meergaaraan. Intaa keliya kama rabaan, xitaa mustaqbalka guud ee Salah in ninkan lagu bedela markaa la rabaa, maadaama saxbiyaal Semenyo ee xulkiisa markaa Ghana ee uusan u sabixin markaa tartanka AFCON. Marka sababtaas darteeda ayay markaa rabaan inay usoo qaataan ninka markaa ilaahay Semenyo. Haddana markuu Salah xulkiisa ku maqeen way ka faa'iidaysanaan oo way rabaan sidoo kalena xitaa mustaqbalka dhanna waa ninkii markaa u bedeli lahay Maxamed Salah. Inkastoo saxbiyaal Salah booskiisa markaa aan la heli karin. Salah garab noocaas oo kale ah maba jire waqti xaadirkan, maba jire garab intaasoo gool dhalinayo, intaasoo caawin sameynayo, saas kooxda muhiim ugu ahaa. Salah gadaashii markaa ma arkin, mana arki doono saa markaa umalayn doono. Salah waxaa saaran maskaxda iyo Ronaldo iyo Messi markaa saaran. Messi iyo Ronaldo nooca u fikiraan. Haddana saaxiibayaalow, waxaa moodaa qaabkii hadda waayaan dambe u fikirayaan Messi iyo Ronaldo. Hadda ciyaartooyna qaabka u fikirayo, mid kasta wuxuu isku dayayaa ama inuu dhaliyo markaa ama inuu caawiyo. Ninkii ah markaa Ibrahim Konate, saaxiibayaalow, warkiisi markaa bixitaankii waxba kama soo kordhin. Maalinahaas wuxuu dhahay wararka aa ka maqlaysaa meelaha ee warbaahinada waa fake, waxba kama jiraan waaye. Ilaa hadda marka anay go'aan ma gaarin aniga Liverpool markaa wadahadal noo socdo, waqtiyadii soo adalna marka ayaan shaacin doonaa halka markaa ku dambeyn doono. Waxaa markaa sidaa lahaa Ibrahim Konate. Marka Ibrahim wuxuu leeyahay wax kastoo aa ka maqashaan social media waa fake iyo markaa waxba kama jiraan. Bal waan arki doonaa Waxa markaa dhici doono hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkii waa taqaanay, saaxiibayaal, balaayada ahaa ee tartankii Club World Cup ee ku mooda kooxda Real. Hadda Real markaa waxay leedahay waxaan dhegeysan doonaa dalab kastoo markaa gaaraya ama ka badan leh ama ku dhow 20 milyan. Hadda kooxahan ka dhisan Premier League, Sunderland, Aston Villa iyo Wolves, dhammaantooda Gonzales ayay markaa usoo xixiteen, waxayna rabaan inay qaataan wiilkan, saaxiibayaalow. Real inay iibinaysa markaa ilama ahan, xitaa amaaham ku dhiibayso, waayo Real qorsheedu waxaa waa fahansan aniga. Wararka qaar waa laska miiraa mugtaa, laskama qaatee. Waxa waa fahansan aniga, meeqa sana waxaan ku dhex jiray weydii aniga suuqa kaliibsi shahaadaan ka wataa. Marka Real Mbappe wiilka ka horeyn doono, asaga back up waaye, Copa del Rey u ciyaari doonaa. Endrickna Olympique Lyon iyo meelaha markaa ayuu, saaxiibayaal, uu ku dambeyn doonaa. Wiilkaana, saaxiibayaal, caadi ma ahanbo. War xitaa haddii Mbappe uu dhaawac soo gaaro, inkastoo Mbappe uu nin weeye, haddana wiilka waxaa aaminsanahay in kooxda Real meel weyn markaa uu soo bixi doono. Haddaba markuu Mbappe dhaawacnaa Club World Cup yaa lagu moodo, asaaba kooxda heerka marka ay tagneed iyo tartanka meesha ka garta ee muhiimkeed asaaba markaa geeyey. Dhinaca kaletana kooxda markaa Roma, Joshua Zirkzee haddii, saaxiibayaal, markaa ay waayaan, waxay u jeesan doonaan Mathys Tel ayay markaa u jeesan doonaan oo u ciyaara, saaxiibayaal, markaa kooxda Tottenham. Ninkaasi oo arkaa markaa badelka ugu macquulsanna waxay markaa kaa ku heli karaan amaah balas markaa, saaxiibayaalow, iibsasho markaa ikhtiyaar ah. Bal arki doono waxa dhici doono. Zirkzee waxaa loo badinaa, saaxiibayaalow, inay ku dhigi karto, waayo waxaan hore kugu sheegay in ninkan maamulka iyo Ruben Amorim markaa ay diideen inay markaa lumiyaan Joshua Zirkzee. Waxay u arkaan xidig markaa runtii back up ah, maadaama, saaxiibayaal, kooxda tartan badan markaa ciyaaro sida FA Cup iyo Horyaal iyo markaa tartamo kaloo fara badan. Marka waxaa leeyahay Joshua Zirkzee waa loo baahan yahay. Waxaa markaa laga yaabaa inuu kooxda baaq ku ahaado, inkastoo saaxiibadihii markaa ay tageen. Hadda ninka la sawiray Rashford wuxuu joogaa dhanka markaa kooxda Barcelona, ninkii ahaa Garnacho wuxuu joogaa dhanka kooxda Chelsea, ninkii ahaa Antony wuxuu joogaa dhanka Real Betis. Waa laga kala tagay oo markaa cid joogto markaa malahan ilaa asaga mooyey. Tchouameni kooxda Manchester ayaa markaa rabto, waxayna rabaan inay bedel markaa ugu dhigaan Carlos Casemiro. Casemiro waxay u arkaan da inuu yahay, marka waxay u diyaarinayaan bedelka markaa mustaqbal fog. Weli waxaa moodaa inay waayada dambe xoogahay kooxdan ay leeyihiin Manchester ay kasoo kaluumeysanayaan kooxda Real Madrid, kadib markay waqtigii ugu dambeysay kasoo qaateen ninka marka ay leeyihiin Carlos Casemiro iyo sidoo kale markaa ninka ay leeyihiin Rafael Varane. Markaana waxay rabaan in kasoo qaataan ninka marka ay leeyihiin Tchouameni. Marka waxaan dhihi karaa mukulaal meesha mac uu bartay ayay markaan maclul ugu baqtaysaa. Tchouameni inkastoo waayadan dambe aad u fiican yahay uuna la qabsaday kubadda markaa kooxda Real Madrid, khaasatan ninkan waxaa aad u riyaaqay macalinka kooxda Real Madrid ee Carlo no Xabi Alonso. Marka way adkaan doontaa in ninkan loo ogolaado marka in la iibiyo ama uu kooxda markaa uu ka tago. Bal arki doonaa waxa markaa dhici doono, ma hor dhiceeno. Don Carlo waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, wuxuu ka fiirsanaa ama ku fikirayaa in Neymar Jr tartanka World Cup uu ciyaarsiiyo. Waxaan kaa codsanahay, Don Carlo, in Neymar Jr aad tartanka ciyaarsiisid. Ha ka reebin ficiisa, ha ka reebin. Messi iyo Ronaldo still waa joogaan. Messi iyo Ronaldo marka laga imaado, ninka saddexaad ugu fiican adduunka u ahaa, cid kastaana middaa og, Neymar Jr Junior da Silva after Mbappe. Mbappe aan haddana taageere, ninkii ka horeeya waa ani aan taageeri jiray Neymar waay. War Neymar xilligii aan bacaadka ciyaari jiray, 15, 13, 12, asaan daawan jiray, goosgooskiisa fiirsan jiray aniga. Waxaan markaan rajaynayaa at least in ninkaas saaxiibayaal Don Carlo markaa uu jaanis siin doono Neymar wayihiisa markaa, saaxiibayaal, dhaawaca ka reebay iyo sidoo kale markaa inuu iska baashaalo. Waa gambina leh. Haddii sida u fakirayaan Ronaldo iyo Messi uu ninkan u fakiri lahaa, wax badan ayuu ninkan kubadda cagta ka qabsan lahaa. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Ademola Lookman kooxda Tottenham ayaa rabtay inay qaadato, laakiin Tottenham uma badno in ninka marka ay heli doonaan, kadib markii kooxda Atalanta ay shaqada ka ceeriyeen Ivan Juric. Okay, Ivan Juric markii la ceeriyey, hadda markaa macalinka cusub waxaa leeyahay Rafael Palladino. Okay, macalinka, saaxiibayaal, magaciisa saas waaye. Macalinka marka waxaa leeyahay wuxuu arkaa Ademola Lookman inuu muhiim u yahay, marka macalinkaasa ku dhaganaa leeyahay. Marka kooxda Atalanta waxay door bidi doontaa Lookman inay heeso oo macalinka warkiisa markaa la maqlo. Lookman nin ciyaar ma ahe markaa asaga, saaxiibayaal, wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu fiican Yurub adiga sanadihii markaa ugu dambeeyey, aad markaa gool u dhaliyaa. Arsenal ayaa mar rabtay, laakiin waxa lagu carraa wax kale ma da'diisa weyn, 28 sano meelahaas uu jira ama 27. Marka yaa raba? Cid markaa rabto malahan. Ninkii ah markaan Gianluca Donnarumma markaan waa hadla, wuxuu leeyahay markii ay Norway naga dhalisay goolka labaad, gebi ahaanba anaga markaa waa isdhiibnay. Taasi mar dambe ma dhici doonto. Bisha Maaj waa inaan 100% markaa xoog aan u ciyaarnaa. Taa raaligelin ayaa ka bixina marka uu leeyahay wixii nagu dhacay taageerayaashii markaa oo naga xanaaqsan leh hanaga raali ahaadaan. Waxaa markaa sidaa leh ninka ay leeyihiin Donnarumma xalay wax ka tan weyna helay, waayo Haaland oo markaa ay yihiin saaxiib isku dhawaayadan dambe. Moogtahay hadda maanta qofkaas wareyso Haaland, maya, Donnarumma saaxiibkiisa ugu dhow yaa waa dheh, qof kastaa kuu sheega, wuxuu ku leeyahay waa Erling Haaland, waayo Haaland saaxiibayaal saaxiibii markaa yihiin. Marka ninkan Haaland aan ta qabtay laba gool markaa ka dhaliyay, xitaa Haaland dagaal uu markaa u galay, kaas musiibo waaye, wuxuu markaa dhaafa ma lahan. Marka hore kooxaha yarkuu duli jira, hadda kooxaha waaweynka markaa ayuu dil ku bilaabay. Midda kale, ma ogtahay in kulan weyn oo xiise leh uu soo socdo iyo ciyaar mataqaanaa Barcelona oo balaayo u wadato Yamaalkooda, Lewahooda, Rafiinahooda, Garcia. Barcelona garoonkeeda kusoo laabatay, Barcelona niyad fiican hayso, Barca awood badan markaan marka waxay isqabanayaan kooxda Chelsea oo ah markaa kooxaan kaftamaynin, kooxaan dab yarshidinin, koox markaa musiiba ah. Chelsea ciyaar ma ahan, Kaysaadee wataan, sidoo kale Enzo joogo, Cucurella joogo, João Pedro joogo. Sawirka marka saaxiibayaalow sawir hore calaa tahay. Marka saaxiibayaalow, bal marka doon waxa dhici doono kulankan. Cucurella wuxuu usii hanjabayay Lamine Yamal. Cucurella Saka u celiyey, Olise u celiyey, ciyaartoy dhowr marka u celiyey, laakiin markaan waxaa leeyahay talow Lamine Yamal markaa isku wadan ay yihiin oo saaxiibo ay yihiin, miyuu celin doonaa mise markaa wuu ku fashilmi doonaa? Waa su-aalaha markaas saaxiibayaalow dadku idin markaa isweydiinayaan. Kulankaana Chelsea aad ayay runta markaa isku soo diyaariyeen. Chelsea markaa koox kaftanta ma ahan. Chelsea kooxa waaweynka badanaa waxba uma sheegaan, waa raggi PSG ku tunto waay. Chelsea kooxa yar kale gaadi karaa ma ahane, markay noqoto baasha koox weyn, Chelsea markaa saaxiibayaalow waa koox aad iyo aad markaa u awood badan leh waaye. Asxaabteena qaaliga, markaa aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan saaranaa saaxiibayaalow wadadii markaan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribers hadduu Ilaah yiraahdo. Tartamo waaweyn markaan ugu soo wajahan sida markaa World Cup. Marka sidaad noola socoto oo markaa aan kaaga dhumin, subscribe saara markaa channelkan oo markaa ka mid noqo asxaabta markaa saaxiibayaalow aadka aadka markaa noogu xiran. Midda kaleetana, sida aa hore u ballan qaadana, muuqaalkayga ayaan keeni doonaa halkan oo bahasha cod markaa ma sii ahaan doonto, cod filimkiisa markaa waa laga baxay. Waxaa arki doontaa habeenkii koox laga badiyo sida u falcelinayo, sida uga hadlaa suuqa kala iibsiga. Muuqaaladan caadiga ah waa idin soo hor fadhiisan doonaa hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Keliya wax yar ayaa markaa noo dhiman, insha Allah. Surprise idinkaga dhigi doonaa waqti aan fogeen. Taag beena markaa isbaag.